Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawo halkan waxaanu munaasabad soo dhoweyna ugu qabannay labada saxafi ee wariye Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo muddo dhowr iyo 80 maalmood oo ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Runtii farxadda ayaanu la qaybsanaynay, sidoo kalena waxaanu kulankan kaga wada hadalnay oo islamarkaasna aanu baaq u dirnay xukuumadda in la sii daayiyo saddexda saxafi ee weli xabsiyada ku jira ee kala ah Cabdimaalig Muuse Coldoon, Xamse Geelle iyo Muxiyadiin oo isna sawirqaado ka tirsan telefishinka Horn Cable. Saddexdaa saxafi waxaanu ku baaqaynaa runtii oo xukuumadda ugu baaqaynaa iyo cid kastoo runtii gacan ka geysan kartaba in xorriyaddoodii loo soo celiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan caawa waxa uu ka mid ahaa shirarkii joogtada ahaa ee bahda warbaahinta isugu imanaysay, iyagoo kaga tashanaya ayahooda mustaqbal, saxafiyiintii ka xidhnaa iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka guud ahaanteeda oo saameyn gaara ay ku leeyihin, maadaama yihiin tiirka afraad ee warbaahinta qaranka ee Somaliland. Runtii kulankan wuxuu kaga duwanaa caawa inaan soo dhaweynaynay oo aan saaxiibadaya la faraxsanayn Maxamed Cabdi Sheekh iyo sidoo kale Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo iyagu xabsiga ku jiray muddo 80 cishaa. Caweyskan wuxuu gaar u ahaa iyaga dabaaldegooda, soo dhaweyntooda iyo sidoo kale farxad inaan u muujino. Kamay marnayn inaan saaxiibadaydii kale xidhnaa iyagana oo weli farxaddu aanay noo dhammaystirnayn aan iyagana xaaladooda isla soo qaadnay intii kulanku noo soconayay, hadday noqoto Coldoon, Geel, Xamse Geelle iyo sidoo kale Nuxidiin oo saddexduba hadda xabsiga ku jira. Runtii xukuumadda mar kaleaan ugu baaqayna in xorriyaddooda loo soo celiyo saxafiyiinta. Saxafinimadu maaha dembi, waa in la xushmeeyaa oo tiirdhexaadka guud ahaan qaranka ay saxaafaddu tahay mar walba dowladdu ay tixgelisaa. Kulankan iyo kulamo dambana waa la yeelan doonaa, waana sii soconaya kulamadayadani. Waxaanu kulankan un qayb ka ahaa kulamadaasi aanu yeelan jirnay ee qaarkood ahayn kuwo xidhan iyo kuwo furan bay isugu jiraan.
Caawa halkan waxaanu isugu nimid shir saxaafadda magaalada Hargeysa iyo weliba dad kale oo waddanka dibaddiisa nooga yimid. Waxaanu soo dhoweynaynay saaxiibadayadii jeelka muddada 3da bilooda ku jiray, kuwaasi oo aanu aaminsannahay inay sifo xaqdarra ah xabsiga ku galeen laguna xukumay, balse Ilaahay mahaddii maanta xorriyaddoodii ay heleen Cabdijibaar iyo Maxamed Ilig. Sidoo kale saaxiibadayada kale naga xidhan uu ka mid yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo weliba weriye Xamse iyo kameramaankii Horn Cable TV. Waxaan leenahay xorriyaddooda in dib loogu soo celiyo ayaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh. Kulankan caawana wuxuu ahaa un baaq la xidhiidha iyo kulamo joogta oo la doonayo in wariyaasha xidhan xorriyaddooda loogu soo celiyo, sidoo kalena kuwa hadda xabsiga laga soo daayey lagu soo dhoweeyo. Waxaan rajaynaynaa inay intaa nagaga ekaan doonto xabsi dambe saxaafadda loo diro. Xukuumadda Somaliland iyo dadka mas-uuliyadda hayana waxaan leenahay ha ka waantoobaan xadhigga dadka xorriyadda hadalka u shaqeeya.
Caawa habeen ka duwan habeenadii hore ee aynu is arki jirnay. Waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha telefishinka Maxamed Cabdisheekh Ilig iyo Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo shalay helay xorriyaddoodii kadib markii ay 80 maalmood ku xidhnaayeen xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deyntooda. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa xukuumaddu in ay xorriyaddooda u soo celiso iyagana saddex saxafi oo iyaguna xidhan oo maxaa la dhahdaye Cabdimaalik Muuse Coldoon, maxaa la dhahdaa Xamse Geelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaanu caawa halkan ugu sameynay meedal soo dhoweynah oo casho ah dabcan suxufiyiintii laga soo daayey dhowaan xabsiga, Cabdijabaar Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Maxamed Ilig. Saaxiibadayo waxaanu muujinay dareenkii dabcan warbaahineed. Waanu ka xunnahay saxafiyiinta kale ee saaxiibadayo ee jeelka nagaga jira weli. Waxaanu ku baaqaynaa haddaanu nahay warbaahinta Somaliland ka howlgashaa in saxafiyiinta xidhan ee xabsiga haatan ku jira, Xamse Geelle, Muxiyadiin iyo sidoo kale Cabdimaalig Muuse Coldoon ay ka mid yihiin, inay xorriyaddooda helaan.
Caawa waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibadayo Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijibaar oo muddo 82 habeen ku xidhnaa xabsiga Hargeysa. Waa habeen taariikheed asxaabtaydii oo muddo xidhnaa. Waxaa sidoo kale aan ku baaqaynaa in la soo daayo wariyaasha xidhan ee ku xidhan Mandheera. Somaliland dimuqraadiyad iyo xeerka saxaafadda iyo xorriyadda qowlka ay ku caanamaashay labadaba waan cambaareynaa.
Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa mar kale inay sii dayso wariyaasha ku xidhan Mandheera, Maxamed Ilig iyo Cabdijibaar. Waan la dabaaldegaynaa inay xorriyadoodii heleen muddo 82 habeen ka bacdi.
Annagoo ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in wariyayaasha kale ah Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijibaar Maxamed ay xorriyadoodii heleen, oo caawa halkan magaalada Hargeysa aanu casho sharaf ugu samaynay iyagoo xora, islamarkaana aan wada faraxsannahay dhammaantayo. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan ku talin lahaa oo aan ugu baaqi lahaa xukuumadda in wariyayaasha kale ee iyaguna imika ku jira xabsiyada ku jira in ay xorriyadoodii sida ugu dhaqsaha badan le insha Allah helaan. Waan rajaynaynaa si aanu halkan, muxuu ahaa, annagoo faraxsan mar kale iskugu nimaadno. Waxaa kaloo aan xoojinayaa ama aan adkaynaya, aan carabka ku adkaynayaa arrimaha saxaafadda marka ay noqoto in aad looga fiirsado intii lagu degdegi lahaa in la xidho ama la dhibaateeyo, in aad looga fikiro oo aad looga taxadaro. Taasna waan soo jeedinayaa, waayo waxaa jira habab kale oo badan oo lagu xallin karayo ama lagu dhammayn karayo waxyaabaha ay la qoonsado ama moogtahay dadka iyo xukuumadda, haddaanu nahay bahda warbaahinta iyo xukuumadda na dhex mari kara. Marka dhammaantayo aad baanu faraxsan.
Kan caawa waxaan kusoo dhaweynaynay wariyaashii lasoo daayey, Maxamed Cabdi Ilig iyo weliba Cabdijibaar Maxamed Xuseen. Wariyaasha kale xidhana waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa in la sii daayo. Arrinta muhiimkaan doonaya barta ka sheega waxa weeye, xadhigga wariye loo geystaa waa mid inta badan sumcad xumo u soo jiidaysa qarankeena Somaliland. Xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland wariyaalun bay xidhayeen. Wariyaasha la xidhayay waxa laga yaaba iyago inaan wax dhibaata u geysan, laakiin waxa ay ceeb iyo magaranaysa sawir khaldan ka bixinaysay waxyaabaha Somaliland dowladnimadeeda ay doonayso ama ictiraafka ay doonayso, dimuqraadiyadda ay ku faanto. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in la xorriyadda hadalka iyo magaranaysaayey xorriyadda saxaafaddaba la dhowro.
Aad iyo aad baan caawa u faraxsannahay oo waxa halkan nala joogaanu munaasabad u sameynay walaalkay Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, guddoomiyaha telefishinka MMTV, iyo Cabdijabaar Maxamed Xuseen, madaxa wararka ee Horn Cable TV, oo aad ogeedeen inay xidhnaayeen oo shalay la soo daayey. Runtii tani farxad dhammaystiran nooma aha, laakiin waa farxad horraanteed. Cabdimaalig Muuse Coldoon baa xidhan, waxaa kaloo xidhan Xamse Geele iyo weliba Muxyidiin oo iyaguna Madheere ku jira. Waxaan xukuumadda Somaliland baan anigu farriin u diray caawa. Waxaan leeyahay, ma aha saxaafadda in laga dhigto col hubsida oo dadka loo bahalageliyo. Kuwii xidhnaa waad soo dayseen, alxamdulillah, waa faraxsannahay, laakiin waxaan leenahay kuwa xidhanna inaad soo daysaan baan idinka codsanaynaa oo aad cafis u fidisaan.
Madashan quruxda badan ee aynu iskugu nimidnay ee daarnayd walaalaha iyo qaali soo deyntooda Maxamed Cabdisheekh Ilig, gudoomiyaha MMTV, iyo weliba walaalkaya Cabdijibaar Maxamed oo muddo naga maqnaa aanu ku soo dhaweynaynay, in badan aanu u xiisnay. Waxaan leenahay walaal soo dhowaada, farxad bay noo tahay inaad noo soo baxdaan. Walaalaheena kale xidhana waxaan rajaynaynaa inay soo bixi doonaan insha Allah, tanoo kale iyaguna aanu ku kulmi doono.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in saaxiibbadayo la sii daayo. Arrintaas annaga dhib weyn ayay dee dabcan noogu haysay, sidaa iyagaba ugu haysay. Saaxiibadayana de waxaan leeyahay la soo daayey, libaax nin galladay iyo nin ganayba kala og. Waad og tahay intii dee wariyaashan xidhnaayeen iyo guud ahaanba siyaasiyiinta qaar inay yidhaahaan wariyaashu waa qarandumis iyo arrimaha. Siyaasiyiintaana waxaan leeyahay waa qaaraan amaba arrinkaa yidhaaha waxa weeyaan waa qola aan habeen jirin. In wariyayaasha la fogeeyana dabcan ma aha. Wariyayaasha kale ee xidhanna xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inaanay xadhigu xal ahayn ee in la sii daayo.
Farxad weyn bay noo tahay in asxaabtaydaasi ay xorriyadda helaan, waxa weeye, laakiin weli ma faraxsanin. Xukuumadda waxaanu leenahay ha la soo daayo nimanka kale xidhan, ugu horreeya Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo weliba sidoo kale Xamse Geelle iyo Muxiidiin oo isna ka tirsan telefishinka Horn Cable. Runtii waxaan leeyahay xadhigga saxaafaddu xal maaha. Saaxafigu waa saaxiibka dadweynaha. Yaan saxaafadda laydin bahalagelin. Saxaafaddu mar walba waxay ka shaqaysaa sidii aad warar hufan u heli lahaydeen, sidii aad warar xaqiiqa u heli lahaydeen, sidii bulshadu wacyigelin ay u gaadhi lahayd.
Munaasabadda halkan caawa warbaahinta isugu timi waxay daaran tahay ugu horreyn inaanu soo dhoweyno labada saxafi ee in muddada ka badan 81-ka maalmood magaalada Hargeysa ku xidhnaa, guddoomiye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijibaar Maxamed Xuseen, inaanu soo dhoweyno iyo In aanu xukuumadda Somaliland ugu baaqno inay xorriyaddoodii u soo celiso saxafiyiinta saddexdaa xidhxidhan ee Xamse Geelle, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo Muxiyadiin oo isaguna ah sawirqaade. Waanu ka xunnahay xadhiggooda.
Caaw halkan waxaan u joognay soo dhoweynta labadii suxufi ee muddada 82-ka maalmooda ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, Maxamed Ilig iyo Cabdijabaar Maxamed Xuseen. Waxa si weyn baan ugu faraxsannahay inay maanta oo caawa aanu casho sharaf samaynay, si weyn aanu u soo dhoweynay, xorriyaddooda aanu ku faraxsannahay.
Caawa waa faraxsannahay, waa habeen nugu qaaliya. Waxaa xorriyaddoodii helay laba ka mid ah saaxiibadaydii warbaahintahaa. Shan wariye ayaa xidhnaa. Waxaa caawa la soo daayey oo aannu halkan kula dabaaldegaynaa wariye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo wariye Cabdijabaar Maxamed Xuseen.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay caawa kulankan ama munaasabadda tan. Waxay ahayd mid aan ugu talagalay inaan kusoo dhaweyno labadeeda saaxiib ee muddada 81-ka shaa ku xidhnaa sida xaqdarrada ah, iyagoo hawshooda gudanaya, Maxamed Cabdisheekh Ilig iyo Cabdijabaar Maxamed Xuseen. Aad baan ugu faraxsannahay inay maanta dibadda joogaan. Waxaa sidoo kale aan sheegaynaa in mar kastoo cid la xidho ay jiraan dad kale oo shaqaynaya. Waxaan ku baaqaynaa in la soo daayo saaxiibada kale ee saddexda ah ee habka sharci darrada iyagana loo maray xadhigooga ee ilaa iyo haatan xidhan.
Aad iyo aad baan marka ugu horreysaa u bogaadinayaa, isla markaasina u soo dhoweynayaa mar kale saaxiibadayda warbaahinta ee kala ah Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo weliba Cabdijibaar Maxamed Xuseen, oo muddo 80 maalmood kor u dhaafaysa nagaga maqnaa xaggaasi iyo jeelka weyn ee Hargeysa, oo si xaq darraa muddadaasi ay ugu xidhnaayeen, isla markaasina xukun sharci darra ahi uu ku dhacay. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa in iyagana xabsigaasi uu ka soo daayay wariyayaasha kale ee xidhan ee ugu horreeya Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo isaguna muddo 12 bilood oo sannad ah xabsiga ku jira. Isagana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in Ilaahay farash khayr qabo soo diro oo uu xabsigaasi ka soo bixi doono.
Caawa waxaanu soo dhoweyn iyo weliba dabaaldeg aanu la dabaaldegaynaa saaxiibada iyo Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo weliba Cabdijibaar Maxamed Xuseen oo ka mid ahaa warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa.